Bisinka ninkii akhriyo marka uu seexanayo 21 goor, amina tilka leyla, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa min ashaydaan, shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa wuu ka aamin noqon. Wa min mowti lfaja, yacni dhimasho geeri, yani mowtufajo oo ku soo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkaas. Hal mowtufajuhu yani ma fiicna mowtahay. Qofka mu'minkaa waxaa rabaa intuu xanuunsado oo uu dardaarmo oo saas u dhintaa rabaaye. Mowtulfaja qofkii hadda asagoo caadi iska ahaa inuu naftu un ka baxdo, mowtufaja la yidhaha, taasna wuu ka aamin noqonaya. Wa amina beytuhu, gurigiisana aamin buu noqono min asariqati, gurigana wax tuug la yidhaahda iyo balaayo o dhan ba wuu ka aamin noqonaya haddaad 21 goor akhrisato bisinka markaa seexanaysa. Waman katabahaa, ninkii qoro 300 mara, 300oo goor ninkii warqad ku qoro, waxamalaha rusiqa alxifdu waalqabuulu cinda jamiici alkhalq. Xifdi baa Ilaahay siinaya oo fahmo dheeraaduu helaya, makhluuqoo dhanna Ilaahay qabuul buu u gelinaya, ummadoo dhan unbaa jeclaani. Hay bisinkii baad xumbaarsan tahay.